Mu'tamarkan mu'tamar diimeedka ah ee kii saddexaad ah ee ka dhacaya magaalada Hargeysa, oo insha Allahu culummadiina ay noo joogaan, ayna noo soo gudbin doonaan muxaadarooyinna anfaco. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran jamiican. Ikhwaanii wa akhawaatii, waa ogtihiin sida aad la socotaanba, halkudhegga mu'tamarkan waa addiinu nasiixa. Waxaana taabanayaa mowduucyo iyo weliba cinwaano kala duwan, kuwaasoo bulshada muhiim u ah mar walba. Maantana waa ogtihiin oo xaaladda lagu jiro iyo adduunka meesha uu marayo, waxaa aad u muuqdo marar badan inay meelaha qaar ka dhacaan waxyaabaha loo yaqaano dulmiga dadka dhexdooda ay isu geystaan, kaasoo diin ahaan aan wanaagsanayn. Dadka in laga wacyigeliyo, lana socodsiiyo, inta ogna la xasuusiyo oo loogu celceliyo mar walba ay tahay arrin aad u wanaagsan. Waxyaabaha yareeyana waxaa ka mid a dadku inay isjeclaadaan ayaga. Hadday dadku isjecel yihiin, waxaa la dhahaa hadduu jacayl jiro cadaalad looma baahna, dulmi badan dadku ma gelayaan. Waxaan marka ku faraxsannahay ana sidaas u soo dhowaynayaa sheekheenna Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekha Laascaanood, waad wada garanaysaan, in uu insha Allahu inoo soo jeediyo muxaadarada dulmiga iyo saamaynta uu ku leeyahay bulshada. Muxaadarada cinwaankeeda noocaas yahay. Waana mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen ee quruxda badan. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhi, tafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، waxaynu in sha Allahu tacaala kelimaad ka odhan doonnaa dulmiga iyo raadka xun ee uu ku reebo bulshada islaamka ah. Waxaynu u daadahayn doonnaa kelimadda dhowr qodob baynu insha Allah iskortaagi doonnaa. Horta dulmiga maxaa tahay? Waa in tacriif yar laga bixiyaa. Xaaraannimada dulmiga iyo shareecadu taxdiirka iyo digtoonida ay ka bixisay baynu wax ka taaban doonnaa. Dulmiga anwaacda u qaybsan baynu wax ka sheegi doonnaa. Tilmaamo ama habdhaqan dulmiga ku saabsan oo dadku ay sameeyaan wax ka midana waynu sheegi doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaynu ka hadli doonnaa saamaynta uu ku leeyahay dadku markay dulmiga ku dhacaan, maxaa caaqiba xumaa oo ka ratimaysa. Waxaynu ku gebagabayn doonnaa maxaa kugu kaalmaynaya in dulmiga aad iska ilaaliso. Dulmiga macnihiisu waxa weeyaan wadcu alashyaa'i fii gayri mawdicihaa, ashyaada oo la dhigo meesheedii meel aan ahayn. Waxaa la yidhaahdaa oo kale marka istilaaxan ay ka hadlayaan atasarufu fii xaqi alghayri bigayri xaqna waa la yidhaahdaa. In lagu takrifalo dad kale waxay leeyihiin oo si xun loo isticmaalo waa tacriif juz'i ah bay noqon kartaa, laakiin macnaha luqa ahaanba in shaygu meeshii aanu ku habboonayn la dhigo buu sharci ahaana noqon karaa. Waxaynu odhan karnaa dembi kasta oo uu qofku sameeyo, ama shay xaana ha ku dhaco ama shay waajiba ha ka tago, dembigaas ha noqdo mid gaalnimo ah, dembigaas ha noqdo mid gaalnimada ka sokeeya, shareecada islaamku waxay u taqaanaa dulmi baa loo yaqaanaa. Waayo waa wadcu shayi fii gayri mawdicihi alladii irtadaahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa in la dhigay shaygii meel aanu ku habboonayn oon Alla aanu raalli ka ahayn baa lala yimi marka xumaanta la samaynayo. Waxaynu dulmiga marka la rabo in laga warramo, Qur'aanku siyaabo fara badan ayuu inoogu soo bandhigayaa dulmiga xumaantiisa. Mar waxaa laynooga warramayaa Rabbi isaga oo naftiisa ka xarimaya dulmiga oo naftiisa ka nasahaya. Markaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Alla subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Alle Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yadlimu annaas walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Alle dadka ma dulmiya, laakiin dadku iyagaa isdulminaya. Waxaad garanaysaan xadiid qudsigii cadiimka ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku muujinayo in uu dulmiga naftiisana ka xarimay, dadkana uu ka xarimay: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow, dulmiga naftaydaan ka xarimay, idinkana dhexdiinna waan ka xarimay. Arrinta markaa xumaanteeda waxaad ku garanaysaa Allah baa subxaanahu wa tacaala naftiisa dulmi u diiday iyo xadgudub iyo gardarre iyo baqyi. Khalqigu uu abuurayna dhexdooda inuu dulmi ka dhaco Alla subxaanahu wa tacala uu ka reebay. Waxaad arkaysaa dhan kale marka laga eego, si xumaantiisa laguu tusiyo, gaaladii baa lagu sifaynayaa inay yihiin dhaalimiin, shirkigii baa lagu sifaynaya inuu yahay dulmi. Oo Luqmaan markuu wiilkiisii la dardaarmaya wuxuu ku yidhi: yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, gaalnimaha samaynin, Ilaahay waxa la caabudin, waayo shirkigu waa dulmi weyn. Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahy: waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu iyagunbaa daalimiintii ah. Taas waxay ku tusinaysaa waxaa la yidhahda dulmiga xumaantiisa. Dhan kale haddana waa lagaga tusayaa oo lagaaga digayaa oo qofka xambaartay dulmiga inuu wax xun xambaartay iyo halaagga dadka daalimiinta ee la halaagaya saynu ogaan doono. Waqad khaaba man xamala dulma, waxaa hoogay qofkii dulmiga xambaartay buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid buu Alla yidhi subxana wa tacala. Qabashada uu qabanayo kuwa daalimiinta ah waa qabasho daran. Waxay ku tusinaysaa aayaadkaas iyo wujuuhdaa kala duduwani dulmiga khatarta uu leeyahay iyo in laga fogaado ayaynu ka qaadanaynaa. Dulmigu u qaybsamaa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Dulmiga nafta la dulmiyo oo lagu rido dembi la sameeye ka ugu weyn oo gaalnimo ah, dembi la sameeye gaalnima u weyn. Marka dulmigaasi waa ka u horreeya, waana ka Alla uu leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Cabdillaahi ibn Mascuudna xadiidka saxiixinka ku sugan markii uu weydiiyey rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee uu ku yidhi: ayu dembi acdamu, dembi keebaa u weyn rasuulka Ilaahdow? Wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeesho oo wixii Ilaahay xaq u lahaa ee cibaado ahaa makhluuqa aad la wadaajiso, aad siiso, kaasaa u weyn. Oo markuu saddexda qodob sheegay ayaa a'immada qaarkood waxaa soo degtay bay aayadda: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Kaasi markaa waa nooca koowaad, waana nooca ugu khatarsan. Dulmiga labaad waa qofku inuu naftiisa dulmiyo oo ku dulmiyo inuu dadka wax u geysto, mujtamaca uu la nool yahay muslimka ah inuu dhibaabeeyo, wax u geysto, ayaa waxaa la yidhaahdaa waa dulmi, ama dulmiga la dulmiya dadka dhexdooda ka dhacaya waa nooca labaad, oo rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka digey, oo waxyaabihii laga soo tabiyey rasuulka maalintii xajatulwadaaca, xajkii sagootinta, oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dad aad u fara badan oo goobta isugu yimi uu la hadlayey, waxaa ka mid ahayd ereyadii u sheegay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum Ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Dad yahow, naftiinna, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdiga oo sharafta ah, arrimahaasoo dhammi dhexdiinna haddaa muslimiin tihiin waa xaaraan inay isu geysataan. Muslimku muslimka inuu dilo, muslimku inuu qofka muslimka xoolihiisa dhaco, inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa dhaawaco oo caado oo wax ka sheego, xanto, arrimahaas rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu ka digay. Waxaa rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalam, isagoo khatartaa ka hadlaya, qofkii ay ka dhacday inuu dulmi iyo xadgudub ku sameeyey dadkiisa walaalaha ee muslimiinta uu la nool yahay, baa rasuulku wuxuu digniin siinayaa oo baraarujin siinaya: maanta intaad nooshahay oo weli aadan godgayn oo aakhira aadan u boqoolin, inaad isdaba qabatid. Man kaana cindahu madlama liakhiihi min cirdihi aw maalihi falyataxallal minhu alyowm qabla an yakuuna xiina laa yakunu diinaaru walaa dirham, aw kama qaala nabiyu sal lla alay slam. War maanta ninkii walaalkii dulmiyadow, qofkii muslima dulmiyadow oo maalkiisii ku tacadiyey, xoolihiisiibuu dhacay, xoolihiisiibuu boobay, cirdigiisu wax ka sheegay, waa maagay, waa caayay, aflagaaduu sameeyey, maanta ka xalaalo buu yidhi. Maanta ha ka xalaashado, maanta ha isdahiro, ha isnadiifiyo, maanta ha isu dhiiba isaga intaana iman maalin aanu awood u lahayn inuu wax iska bixiyo oo shilin iyo lacag iyo adduuntoona aanay ku furan doonin maalintaas. Oo dee waxaa laga warramaya khatarta maalinta iman doonta. Maalintaas waa maalinta cadliga Ilahay uu taagi doono, oo maalintaas cadaaladda marka lagu sharxinayo, Ilaahay uu geynayo khalqigaas uu garsoorayo, ilaa xitaa xayawaankii uu ka hadlay oo xayawaankii la soo shiriyey, ridii seenyoonayd aan geesaha lahayn iyo tii geesaha lahayd ee intaad dooxaysay geeska ku garaacaysay baa maalintaa loo garsooraya, suu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taasi waa cadliga Ilaahay subxana wa tacaala. Nooca saddexaad waa dulmiga qofku naftiisa uu dulminayo oo macaasida iyo xumaanta isaga iyo rabbigii ka dhaxaysa oo aan cilaaqo bani aadamka la lahayn markuu sameeyo, waa nooc dulmiga ka mid ah oo rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka digayo. Saddexda noocbana hal xadiid buu ku jamciyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: aldulmu halaaatun, dulmun yakfiruhu Allah, wa dulmun laa yakfiruhu, wa dulmun laa yatrukuhu. Waa saddex nooc, saddex aynu sheegnay weeyaan, laakiin natiijadeedood waxay noqotay midaan Ilaahay dhaafi doonin. Waa kee kaasi? Waa shirkiga. Qofku mar haddii isagoo Ilaahay cid kale la caabudaya uu ka taga adduunka kan uu rabbigii la kulmo, rajo ma leh. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kaasi waa nooc. Noocna Ilaahay wuu dhaafaa, oo waa ka addoonku rabbigii uu caasinayo cisyaan aan makhluuqa lug la lahayn. Kaasi wuxuu noqonayaa haddii aanu ka toobadkeenin, aakhire marka laysla tago Ilaahay inuu cafiyo, goobtaba lagu cafiyana waa suuragal. In waxoogaa marka lasoo ciqaabo, lasoo mariyo, laga jarana, marka dambe la cafiyo, janno la geeyo, intuba waa suuragal. Markaa kaana lagu dhaafaa. Ka saddexaad waxaa weeyaan waa dulmiga dadku ay isku xadgudbayaan dhexdooda. Kaa isaga Ilaahay ka tegi maaye, Alla wuu ka garnaqayaa oo dadka waa laysu keeni doonaa, oo nin qof waliba wixii uu la yimi iyo wuxuu ka kale u geystay baa loo kala qisaasi doonaa maalinta qiyaame. Dulmiga noocaasa ee dadku isku tacadiyayaan muxuu ku yimaadaa? Wuxuu noqon karaa qofka diintiisa in lagu xadgudbo, bulshada diinteeda, waa nooc dulmiga ka mid ah. Wuxuu noqon karaa qofka naftiisa in lagu xadgudbo. Wuxuu noqon karaa qofka maalkiisa in lagu xadgudbo. Wuxuu noqon karaa qofka cirdigiisa in lagu xadgudbo. Intaasba way dhici kartaa bulshada dhexdeeda inay ka dhacdo. Haddaynu markaa mid walba wax ka bixinno, ee dulmiga qofka diintiisa in lagu xadgudbo, diinta ilaalinteedu, shakhsiga muslimkaa diinkiisa Bulshada islaamkaa diinteeda waa waajib, waa camal liljamiic u yaalla ummadda muslimka ah oo madax iyo manjaa meel wada joogta oo raaciya raciyaba leh, diinta ilaalinteedu waa waajib. Marka cid kasta oo ka shaqaysa inay ummadda diinteeda xumayso oo faafisa mabaadi' ka duwan mabaadida islaamka, ama kiristaan ha la faafiyo, ama kuwa hadda soo baxo ilxaadka faafiya ha noqdeen, ama nooca bidcada qudheedu ku soo dhowga meel xun ku wadda ha noqoto, wax kasta oo qofkaasi uu faafiyo kaga qayb qaato waxa la yidhaahdo luminta dadka caqiidadooda iyo la dagaalankeeda sameeya waa dhaalim sharca islaamka. Ama cod ha ku faafinaya munkarkaa, ama qoraallo. Hadda kuwa mulxidiintaahi kutub badan oo ay qoreen oo khariban baa jira, iyo wixii cilmaaniyiintoo la tarjumayo oo dadka awal af Soomaaliga waxba laguma qori jirne, af Soomaaliga lagu qorayo, ninkii shaydaannimada iyo gaalnimada halkaa ku faafinayo, ama dad ficil ahaanba hawshan u samaynaya oo dadka la khitaabayaba ha noqoto. Waddo kasta oo qofkaasi ku fulinayo oo dadka diintiisa uu rabo inuu ku fasaadiyo, qofkaas waa dhaalim. Ciddii ka qayb qaadataa waa dhaalim, cidda la socota ee u garab yeelaysa waa dhaalimiin baa la odhanaya sharca islaamka. Dembigeedana waa qaadayaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Dembigoodina waa qaadayaan, kuway lumiyeenna dembigiisi way qaadi doonaan. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya dadka diintooda oo la lumiyo oo dulmi ay noqonayso ka aamuska laga aamuso waxyaabaha munkaraadka ah, munkaraadka muuqda bulshada dhexdeeda ee diin la'aanta ah, ee diin la dagaalanka ah, ee fisqiga ah, ee anshaxumada ah, ee dhaqan xumada ah, noocaas oo bulshada dhexdeeda ka muuqda marka la arko cidda ka aamustaa daalimiin bay noqonaysaa. Oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu ka sheekeeyey dadka dulmiga sameeya muxuu yidhi? Faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Qofkii gacanta kula dira waa qofka xoog iyo awoodda haysta ee ummadda taleeda haya, munkaraadka waajib bay ku tahay gacantiina ku suuliyo. Culimo iyo codkar iyo dee ahluxalli walcaqd, dadka waxgaradka, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, oday dhaqameed, culimo, munkarka afka wayna ka sheegaan oo hadlaan oo waxa muuqda ay ka digaan. Dadka intaan awood lahayn qalbiga wayna ka dhacdo, wixii intaa ka dambeeya iimaan ma jiro baa rasuulku leeyahay salawatu ullahi wasalam caleyh. Wuxuu la mid yahay xadiidkii man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Markaa shayga munkarka ah ee ummadda diinteeda ku wajahana khatarta ku ah, wax ka qabadkeedu waa waajib ummadda xil saaran weya dhammaanteed. Waxaa kaloo la mid ah inuu qofku ku farxoba iyana jariimaha oo dulmi noqonaysa, inaad ku raali noqoto oo ku faraxdo dadka xumaanta ku dhaqmaya ama diin ka baxaya ama wax xunee muuqda inaad ku faraxdo, iyadoo qudheedu waxay soo gelaysaa noocaa dulmiga ee weyne keligii soo gelaysaa. Waxay noqon kartaa dulmigu xagga badanka qofka bani aadamkaa jirkiisoo wax la yeeleeyo oo naftaba laga jaro baa dulmi ah, ama qofkaasi muslim ha ahaado ama qof gaal ahoo macsuumu dami ah oo dhiiggiisa la ilaaliyo shareecadu ilaalisa ha ahaadee, in gacanta qofka laga dilo wixii sharcigu xarimay lama ogola. Qofka muuminka la dilana waciidka ku soo arooray, Allah wuxuu leeyahy: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waciid aad u weyn baa ku yimi oo aan qur'aanka aadan meelaha ka odhama ka helayn. Waxaa ka mid ah qofka oo lagu xadgudbo ee naftiisa, laakiin nafqabasho aan ahayn, waa la garaacay, xadhig dulmiya baa jeel lagu riday, waa la xabisay, cunadii baa laga gooyey, waxyeelaa loo geystay. Arrintaasi waa dulmi, iyaduna berri qiyaamaha la keeni doono. Oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: sinfaani min ahli nnaar lam arahuma, laba qolo oo ahlu naara ma arag bi wax la mid ah. Waxaa ka mid ah aqwaamun, waa dad waxay haystaan Macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna annaasa biha. Shaabuug bay haystaanoo waa la karbaashaya dadkii, karbaashkaas la dhacaya, dulmi iyo gardarro ayaa lagu garaacaya. Kuwaasi dadka u naarta kulul bay qiyaamaha yihiin buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Nawawi fii Saxiix Muslimka markuu sharxinaya xadiidka wuxuu leeyahay, waabaynu haynaa buu yidhi Imaamu Nawawi waqtigiis waan haynaadoo waa kuwa maaragtay salaadiinta ag jooga ee ulaha haysta ee dadka garaacaya. Warbixin buu u baahay marka dee Imaam Nawawi la siiya hadda maxaa yaal talow caalamka hadda jooga, see dadka loo garaacaa, sidee loo uleeyaa, gardarro loogu uleeya oo loo jafaa. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo maandooriyayaasha kuwa faafinaya xukunka daalimnimada ay qaadanayaan, waayo ummaddan caqligeeda iyo maankeeda in la baabi'iyo oo khamri iyo xashiishad iyo afyuun iyo waxyaabaha maandooriyaasha loo isticmaalo dadka waxaa ka shaqaynaya malafka dhaalimiinta ay soo gelaya sharcada islaamka. Waxaa ka mid ah kuwa dadka ku furaya cudurrada ku furaya ee sida maaragtay sixirka, shacwadada, waxyaabaha noocaas ee dadka intaa ku wada xadhkay guntaan iyo waxay ku tuftufaan iyo waa iyana waa dhaalimiin shareecada islaamka. Xagga maalka haddaynu u kacno, dulmigu xagga maalkana waa ka dhacaa oo wuxuu noqonayaa ama si toosa ayaa qofka xoolihiisa loo dhacayaa ama si dadban baaba loo dhacayaa qofka muslimkaa xoolihiisa. Tuugadii baa ka mid ah, boobkii baa ka mid ah sida tooska loo dhacayo. Waxay noqon kartaa siyaabaha dadbana wax loo dhacayo, xeelada iyo khiyaamo iyo waxbaa lagu dhacaya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dad sharikada sheeganaya oo budhcad ah oo ummadda xoolooda dhacaya. Ayaan dambe waxaa socotay waxay hagbad ku magacaabayaan oo dadka markaa afka loo dhiganayo xoolahooda. Waxaa soo gelaya dulmigu gelaya xagga maalka. Maalka caamka ah ee ummadda gacanta dawladda ugu jirta waa maal ay tahay in la ilaaliyo oo aan loo baahnayn in lagu takrifalo. Ilahay wuxuu leey waman yaglul yaati bimaa galla yowma alqiyaama. Galuulku waa khiyaamada maalka caamka ah, haniimadii oo kale iyo maarata waxyaabaha ummadda loo haya ee dawladdu leedahay dadka o dhan ka dhexeeya in lagu takrifalaa waxay ka mid tahay dulmiga. Nin saxaabada ka mid oo Ibnu Lutubiya la odhan jiray ayaa rasuulku wuxuu diray zakada inuu soo ururiyo. Markuu zakadii doonay oo zakadii soo ururiyey buu rasuulka Ilaahdow, tan idinkaa leh, wahaada uhdiya ilaya, tan anaa lay soo hadiyey. Xoogaa buu moogtahay, xoogaa loo dhiibay siiyey intuu soconayey. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh intaasuu aad uga cadhooday. Markaasuu intuu hadlay oo hadal dheer jeediyey buu wuxuu yidhi, midkiin muu guriga hooyadii fadhiya ama guriga aabbihii, bal hadda in wax loo keeno xoolahaad leedahay waa lay soo hadiyeeyey, maxaad ku heshay? Waa xoolaha ummadda, wixii kursiga lagu keeno malihide khasnada ku xaree, haddii kale waxaa tahay daalim xoolii dhacaya. Baryahan waxyaabaha jira ee waxaa ka mid ah dhulka la ysku haysta, dhulka la dhacaya, oo Soomaalidu waagii hore siyaabo kale dee dadku baadiya la ysaga badnaa, geelaya baa la kala dhici jiray, baalka faraska loo adeegsan jiro, geelaa lagu kala dhici jiro. Wuxuu yidhi ninkii xoolo doonayo xamaro ogow, ninkii xila doonayo xamaro ogow, faraskaas dumarka lagu dhacaa, geelana lagu dhici jiray. Laakiin sheekada hadda waxay maraysaa ku qabse ku qadimayside, dhulkiiba hadda loo soo jeesto, ninkii waa lagu qabsanayaa un, warba hala dhex galo oo war waxoogaa u tuur ayaa ku sii daayey. Waa dulmiga jiray ka mid tahay. Rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka taaka dhul ah dulmi ku qaata maalinta qiyaame waxaa qoorta loo gelinaya toddobada dhul baa qoorta loo gelinaya. Si dadban baa mararka qaarkood xoolaha loo dhacaa, ama toosna way noqon kartaa. Oo sida tooska waxaa ka mid ah maxkamadaha lagu qaataa, oo nin baa wuxuu dhacayaa qof muslima xoolihii, dhaar beenaad buu ku dhacayaa, markhaati beenaad buu ku dhacayaa, garabayshin iyo maaragtay saaxiibtinimo iyo wax noocaas ku dhacayaa oo xooluhu ku qaadanaya. Waa dulmiga khatarta ah oo rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka dhaar beena ku qaata qof muslima xoolihii jannadu waa ka xaaraan buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa waxay yahay rasuulka ilaahow, wain kaana yasiiran, waxoogaa yar hadduu yahayna ka warran, wain kaana wain qadiiban min araak, qori cadaya, laan cadayaba ha ahaadee, waxaa weeye jannada waa ka xaaraan buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah suwarta dulmigu yeelan karo qofka xoolaha haysta ee intuu amaahda qaato, xooluu haysta amaah buu qaatay, Iska bixin maayo. War waxayga ii keen maanta oo dawlad xas gelinaya, ma ogola inuu wax bixiyo. Matlu lghaniyi dulmun, ka xoolaha haysta meermeerinta uu meermeerinaya dadkii ku lahaa gashiga waa dulmi buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cirdiga haddaynu usoo gudubno, qofka muslimkaa cirdigiisa in la ilaaliyo oo sharaftiisa la ilaaliyo waa muhim. Waxaa dulmiga ka mid ah in qofkii la caado, in la xanto, in dadka la isku diro. Social media waxaa ku jira waa arkaysa caytanka qabaa'ilka iscaaya dadka, qofkii yar qof ka xanaaqaa meeshuu soo taagaya, markaasa caytanka iyo waxa ka socda waxa laga sheegan kara maaha. Qofka muslimkaana markuu rasuulku sheegaya wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka waa qofka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan, wuu sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Waxay u baahan tahay markaa in la ilaaliyo xurmada dadka muslimiinta. Cayda dumarka iyo gabdhaha muslimaadka waxa weeye waxyaabaha khatarta ah ee Qur-aanku sheegay, dembi weynay tahay. Wax kasta oo laga qayb gelayo cirdiga muslimka in wax laga sheego oo la caayo oo ummadda la ceebeeyo, waxay soo gelaysaa dulmigaasay soo gelaysaa. Weliba social mediahan ama dad ka shaqeeya iclaamka arrintoodu khatar bay ku jiraan. Haddii wax wanaagsan ay ka shaqeeyaanna dee ajar fara badan bay helayaan. Hadday wax xun ka shaqeeyaan, waxa muuqda fasaadka, zinada muqadimaadkeedii, waxyaabaha xunxun ee maaragtay faaxishada ee muuqata. Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan in laga baraarugo oo dadku ay ka waantoomaan. Heesahan muusiga leh ee demdemtaas ee meel kastoo la furaba aad ku arkayso oo rag duubayaan oo ku shaqaynayaan, khatarteeda leh waa dulmigay ka mid tahay. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay waxaa iman doonaa aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, kuwa bannaysan doona xubinka dumarka iyo xariirta oo ragga ah iyo myuusiga, rag bannaysan doona ayaa imanaya buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a beryahan dambe sheeko odhanaysa bandhig sugaaneed iyo fanka iyo sheeko noocaasoo la macaaneeyey baa la isugu soo gabaday. Meelaa la isu soo galay ka mid tahay in gabay wanaagsan la tiriyo, in maaragtay wax fiican oo ummadda loo soo bandhigo, cidi diidi mayso. Laakiin waa meel bahalagaleen bay noqotay, bahalagaleen la isugu hullaabto ayay noqotay. In mashqac la geliyo waxyaabaha noocaasi waa muhim jiddan. Waxa aynu u gudbaynaa maxaa ka imanaya dulmigaas oo cawaaqib xumo ah oo bulshada ay ku reebaysaa, dulmigu ku reebaya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh cuquubo degdegta oo qofkeeda ku dhacda waxaa u mudan laba shay: waa gardarrada iyo dulmiga iyo riximkoo la gooyo buu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalamu calayh. Markaa dulmiga ciqaabtiisu way soo degdegtaa, wax dib u dhaca maaha. Waxaa ka mid ah in Ilaahay aqbalayo qofkii la dulmiyey, ducadiisu waa mustajaab. Oo rasuulku markuu diray ninkii saxaabiga ahaa ee Mucaad ibnu Jabal la odhan jiray, oo qaadi inuu noqdo, kala xukumo ummadda, oo daaci noqdo, ummadda khayrka u sheegay reer Yaman, wattaqii dacwata almadluum liannahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Waxaad iska ilaalisaa qofka madluumka ah ducadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali, Ilaahay iyo ninkaa warkiisa waxuma dhexeeyaan, ayuu rasuulku noo sheegay salawaatu ullahi wasalam caleyh. Xadiid kale wuxuu leeyahay saddex qolo dacwadooda waa la aqbalaa. Waalidka ilmihiisa u ducaynaya hadduu habaarna waa la aqbalaya, hadduu u duceeyana waa la aqbalaya. Ka musaafirkaa ducadiisa iyo dacwatu lmadluum, qofkii la dulmiyey ee la gardaraystay, maalkiisa baa la dhacay, naftiisa baa wax la yeeleeyey, dacwadiisu waa mustajaab, sida rasuulku noo sheegay salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Wuxuu odhan jiray Cali bn Abi Taalib, sida laga soo guuriyey: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Meel baad jiiftaa, nin baad xoogaysa dhacday, nin baad dishay, nin baad wax u geysatay, waxa weeye habaar baa kugu socda, isna waa ku habaarayaadoo waxa weeyaan wuxuu kugu wada habaar buu kugu socda, adna halka dhacdhacoodaa iska jiftaa, Ilaahayna waa arkayaa. Atahzaw biducaa'i watasdariihi wamaa yudriika bima sanaca adducaa'u, sihaamu layaali laa tukhti walaakin amadun walaakina alamadu laha inqidaa. Caynkaasoo kale waa jira. Macnuhu yahay waxa weeye waa haddii aad yar sii cunaysa hadda waxoogaa way kugu socotaa, laakiin intee wakti bay leedahay. Waxaa ka mid a cuqubada dulmiga qofka nacdashii baa ku socosha.
Nacdal baa ku dhacaysa, waayo Allah baa wuxuu leeyahay daalimka: alaa lacnatu llaahi cala aldaalimiin. Nacdasha Ilaahay daalimiinta korkooda ha ahaato. Wuxuu odhan jiray Maymuun ibnu Mihraan, qaar badan baa Qur-aanka akhriyaya oo iyaga isnacdalaya buuhi, waayo isagii isagoo daalima buu aayaddii akhriyaya, alaa lacnatullahi cala aldaalimiin buu leeyahay, isagana waaba daalim. Waxaa ka mid ah dulmiga cuqubadiisa qofka tawfiiqda la waafajin maayo, hidaayadda iyo wanaagga la waafajin maayo. Waxbaa ku maqan, waxbaa dabray. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, Alla ma hanuuniyo qowmka daalimiinta. Wuxuu rasuulku inoo sheegay dulmiga cuqubadiisa waxaa ka mid ah inuu dulumaad yahay maalinta qiyaama. Dulmigu mugdiyaal, markay dadku nuurka ku socdaan, yascaa nuurun bayna aydiihim wa biaymaanihim, kani dulmi iyo mugdi buu ku jiraa. Dulmiga cuqubadiisa waxaa ka mid ah waa asbaabaha ummadaha lagu halaago, oo Allah Qur-aankiisa ku leeyay: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Ummadihii hore dhan waanu halaagnay markay dulmiga sameeyeen. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu buu yidhi Alle subxana wa tacaala. Marka waxa la halaaga ummada taariikhda, ama taarikh mucaasir ha ahaatee ama qadiim ha ahaatee, halaaga ku socdaa waa dulmigay galeen. Fakullan akhadnaa bidanbi, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafna bihi alard, wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyagaa dulmiga galay, Ilahay kama gardaray. Waxaa ka soo horjeeda dulmiga oo ummaduhu ay ku dhismaan. Haddii lagu halaagay dulmiga, maxay ummadu ku dhismaysaa? Dowladuhu maxay ku raagaan jiritaankooda? Ummadu maxay isugu duubnaan kartaa? Waa cadli, waa in cadaalad la helaa. Oo cadaaladdu, wuxuu Soomaalidu odhan jirtay, rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaaci. Dadka waxaa deeqa cadaalad. Ummadda cadaalad baa la isugu keeni karaa marka loo garsooro oo ummadda cadaalad lagu maamulo. Ummad isku duuban oo madaxdeeda jecel oo isku habaysan oo si fiican u maaragtay danaheeda u qabsata ayay soo baxaysa. Wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya kitaabkiisa Risaalatu Xisba uu kaga hadlay: ina Allaha yansuru dawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Dowladdaas gaalaba ha ahaatee, haddii cadaalad laga helo, Ilahay wuu hiilinaya. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabadii wuxuu u diray bilaad alxabasha. Wuxuu waryaala ordoo, halkaa waxaa jooga nin boqor ah oo agtiisaan cid lagu dulmin oo caadileh, xagga qabta. Marka waxa weeyaan cadaaladda ayaa wax lagu hagaajiyaa. Intaan dagaalkii dhicin Furs laysku helay oo macrakatulqaadisiya, ayaa ninkii Rustum la odhan jiro, qaa'iduljeeshka gaalada haystay, baa wuxuu yidhi Sacad bin Waqaas buu la hadla. Wuxuu yidhi: Bal waxaad rabtaan waxaad yeeshaa, war baan wada hadalla marka hore, waxaad rabtaan bal noo sheega, mabaadi'ina aan ogaanay. Nin buu diray markaa mabcuuth la odhan jiray Ribci ibni Caamir buu diray, weedho yaab leh oo khulaasada dacwaddii Nabiyullaahi Moxamed nuxurkeedii iyo murtideedii buu sheegay. Wuxuu yidhi: Allahu ibtacahana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxdah, wa min diiqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Waxaa naloo soo saaray in Ilaahay keligii la caabudo oo dadkan iscaabudaya kala dambeeya iscaabuday kala dhaqaaqaan oo Ilaahay keligii lagu wada xidhmo, cidhiidhigan adduunkaa ku jirta aynu ka saarno oo waasicsanaan loo baxo, dulmiga diimuhu ay wadaan baatilka ahi inaan idinka rarno oo cadaaladda islaamka loo guuro. Marka cadligu waa diinta islaamka cadligu ku jira iyo ku dhaqankeeda. Waxaa ka mid ah cuqubada ka dhalanaysa waxaa la yidhaahdo dulmiga. Dadku markay isdulmiyaan oo isku xadgudbaan, waxaa ka dhalanaysaa in Ilaahay ku sallido cadow baa lagu sallidaa, iyaga baabi'iya. Markay maantoon iyaga isbalanbaliyaan, midkaa Ilahay ku sallida. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina calaa bacd ma kanu bacd aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Waxay samaynayeen xumaantaha sababteeda ayaa Ilahay kuwa kale ku sallidaa. Waa muhim marka dadku dareenka inay yeeshaan khutuurada ka imanaysa dulmiga. Nicmada ayaa zuulaysa oo waxaad haysataa hayn maysid mar haddaad dulmi ku dhacday oo dadkii ay dulmigii saa u dhexe ahaabay bulshada dhexdeeda la haysan maayo. Barwaaqada iyo ladnaanta iyo tanaadka iyo waxaad haysato kuusii jiri maayaan. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey qisadii Suuratulkaaf, labadii nin ee wada hadlayey, ninkii Ilaahay labada beerood siiyey ee loo nicmeeyey ee beeraha iyo waxaa ka soo baxaya biyaha macaan iyo waxaa ka soo baxay meeshaa yaalla.
Wadakhala jannatahu wahuwa daalimu linafsih, isagoo naftiisa dulmiye oo Ilahay khilaafay oo diintii ka hor yimi, faankiisii wixii la xiwaarku dhacaba muuminkiina uu caqli celinaya, isaguna waa indha ku garaadlo waxaan u muuqda ayuu markaa ku faanaya. Wa uxiita bihamarih faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curushiha. Ilaahay markaa uu halaagay oo nimcadii waa laga qaaday. Marka la haysan maayo ladnaantee nicmada mar haddii dadku ay dulmi ku shaqaynayaan. Waxaa ka mid oo aakhiro gebagabadu ay noqonaysaa marka goobta qiyaamo laysla tago, wixii aad intii aad shaqaysanaysay markaad adduunyo joogtee waxoogaa ay kuu soo ururay baad waayeysaa oo khayra, wixii baad waayeysaa. Oo ninkii dulmi badan galay, rasuulku markuu saxaabada weydiiyey su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: ma garanaysaan manil muflis, war ka caydhoobay ma taqaaniin? Waxay rasuulka Ilahi ka caydhoobay waa kan waxba haysan, wax qarasha haysan oo lacagla xoola kaa maha buu yidhi. Almuflisu man yaأti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin wayaأti waqad shatama hada wadaraba hada waqadafa hada. Ninkii salaad buu la yimi oo soom buu la yimi oo zaka ayuu la yimi, waa cibaadadu, waa maa sha Allah. Maxaa u weheliya? Ninkaas wuxuu ahaa nin aan dhibaato badan geystay oo afkiisa iyo gacantiisa laga ammaan waayey. Kaa waa caayey, kaa wuu maagay, kaa waa feedhay, kaa waa dilay, waxau doonu sameeyey. Markaasaa dadkii oo tuban halkan ila waa maalin cadaaladoo la garnaqayo, nin walba wixiis la siiya. Ilaahdow muxuu igu feedhay? Ilaahdow waxayga muxuu ku dhacay? Wixiisii baa la balqinaya, wixiisi baa kan intaa u balq u tuur, kan intaa u tuur. Waxoogaaguu la yimi salaad iyo soon ha lagu leefi. Weli waa soo taagan yihin dadka kaa soo taagan, qaar baa weli kiiskii waxbuu naga haya. Markaasaa inta xumaanta laga qaado dunuubtoodii oo isaga dusha loo xambaariyo ayaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Khasaaru halkaas ayaa gebagabada u dambaysa ay noqonaysaa, walciyaadu billah. Waa loo baahanya markaa qofka muslimka inuu dib isugu noqdo. Waxaynu ku gebagabaynaynaa, maxaa kugu kaalmaynaya inaad dulmiga ka dheeraato ama aad ka dhowrsato? Maxaa kugu kaalmaynaya? Ku dhaqanka diinta kow ah, fahamka diinta iyo ku dhaqankeeda duuduubka horta u qaado. Qodobka labaad aan qodobayayna, ka labaad, wixii loo sheegay cuquubaad ka ratimaya qofka dulmiga galay, isha waa inaad ku haysaa. Waasaa kugu dhacaya, waasaa kugu dhacaya, waa inaad arrintaa isha ku haysaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, kuwa daalimiinta ka fogow, yaana kugu daaranne. Daalimiinta ha la fadhiisan, waxaad la mujaalaysataa had iyo goor oo fadhigaaga iyo rakaabkaagu dadka wanaagsan ee khayrka ka shaqeeya kuwaa noqo. Oo Ilaahay baa rasuulka wuxuu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Markaa dadka wanaagsan ee khayrka aad ka helayso ee wax wanaagsan kuu sheegaya, dadkaa la mujaalasee, daalimiinta aad ku arkay dulmi inay ku jiraanna ka durug. Waxaa ka mid ah fahamka Allah aad barato, tilmaamaha fiican uu leeyahay, sifaadka uu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Waxay keenaysaa qofku markuu rabbigii barto inuu dhowrsamo, ilaashamo, aanu xadgudbin ee is ilaaliyo. Markaad ogaato rabbigaa inuu yahay assamiic, Allaha maqlida badanoo wax walba maqlaya. Markaad ogaato rabbigaa inuu yahay alcaliim, Allaha cilmiga badan oo waxba aanay ka qarsoonayn, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi asuduur, yacni isha wax khiyaamaynaysa, waxa laabaha ku jira Allah subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Markaad ogaato rabbigaa inuu yahay raqiib, Allah ku ilaalinaya, ku arkaya, kuu jeeda, wa huwa asamiicu yaraa wayasmacu kula maa fi lkawni min sirin wa min iclaani, walikulli sawtin lahu samcun xaadirun faasiru waliclaanu mustawiyaat. Wax kastaaba, wax qarsoon iyo wax muuqdaa, Ilahay waa u siman yahay. Wax kastuu maqlaya, waa ku arkaya, waa kuu jeedaa, laabtaada waxa ku jirto og yahay. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa sirtee qarsooneed qarsanaysu og yahay, waxa ka sii qarsoon buu og yahay. Qalbigaaga waxa ku jira hadda Allah waa arkaya. Maxaa ku soo dhici doona berri waa og yahay. Bil dambe haddaad sii noolaato maxaa ku soo dhici doona? Sanada kadib maxaa ku soo dhici doona? Allaha cilmigiisu heerka gaadhsan yahay. Markaad saa u taqaano, maxaa ku soo baxaya? Inaad is ilaaliso, naftaada xakamaysid oo tidhaahid waa laguu jeedaa, afkaaga ilaasho, gacantaada ilaasho, waxa weeye isdhowr, waa lagu arkaa, waa lagu maqlayaa, dareenkaasa ku gelaya. Waxaa muhima oo qodobka ku xiga, Waxaa la yidhaha cafwiga iyo qofku inaanu mar kastaba ku talagelin argoosi. Haddii qofku xumeeyo muslimii ama dhib kuu geysto, inaad darajada wanaagsan inuu qofku qaato wuxuu u lahaa xaqa shareecadu waa ku ogoshay. Waxaa ka sii fiican cafwinta iyo dhaafinta, waa ka sii fiicanta. Weli mararka qaarkood qofkii la dulmiye waxaa laga yaabay isaga qudhiisu inuu tacadiyo oo xadgudbaa suuragala. Markaa nafta waad xakamaysaa oo dulqaadka aad ogaataa oo waxyaabaha dhowto kuu bixinaya inaad israacayso aadan cidna dulmin. Waxaa ugu dambeeya aynu ku gabagabaynaynaa ducada qofku inuu badiyo, baryada Ilaahay inuu badiyo iyo dikriga uu badiyo, oo ducadu Ilaahay inuu kaa badbaadiyo inaad wax dulmido. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa sugan axaadiista marka uu gurigiisa ka soo baxo mar kastaba, sida xadiidka saxiixa ah, wuxuu odhan jiray: "Allahuma ini acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama." Ilaahado, waxaan kaa magan galay inaan lumo, cid lumiyo ama lay lumiyo. Ilaah, waxaan kaa magan galay inaan simbirixdo wuxun ku dhaco ama lay simbirixiyo oo meel xun aan ka duulo, maaragtay, oo leexsan. Inaan wax dulmiyo oo lay dulmiyaan kaa magan galay, aniguna aan cid ku tacadiyo, anigaa laygu tacadiyo baan Allow kaa magan galay, buu rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh ku ducaysan jiray. Waxaa ka mid ah ducadiisa: "Allahuma inii as'aluka khashyataka bilghaybi waashahaada wa as'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalghadab." Yacni cabsideedan Allow ku weydiistay iyo maqnaanshahan dadkaan ka dhex maqanaya markaan dhex joogaba, waxaan ku weydiistay kelimadda xaqa inaan ku hadlo markaan cadhaysanayo, markaan caadi ahayba. Waayo qofku hadduu cadhoodo wuu taraaraya. Mar hadduu cadhoodo, cadhadu waxay kaa turaysaa meel xun. Waa kii rasuulku anigii saxaabiga: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Waxaanu ku gebagabaynaa xadiidka rasuulku ka hadlay oo uu ka warramayey waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Waxaan u jecelahay, buu leeyahay xadiisalqudsiga, waxa la yidhaahdo waxaan ku farad yeelay baan u jecelay in laygu soo dhowaado. "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah." Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo waxyaabaha nawaafisha ilaan jeclaado. "Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wabasarahu aladii yubsiru biha wayadahu alatii yabtishu biha." Yani waxaan u noqonayaa maqal baan u noqonayaa oo gacantii baan u noqonaya. Macnaha waxa weeye waan ka aqbalayaa ducada, qof la aqbalo u noqonaya. "Walain sa'alanii la uctiyanna walain istacaadanii la uciidanna." Markuu weydiisto i baryo, addoon la aqbalo noqday oo ducadiisu la soo dhowaynayo. Markuu magan galo waan magan gelinaya. Marka ducada iyo dikriga iyo ku-xidhnaanshaha leh taasaa waxay u tahay dulmiga cilaajyadaa u ah oo kaa yeelanaysa. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxana wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik, Sheekh Cabdinaasir. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aad noogu soo jeedisay muxaadaradan muhiimka ah